Waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, laga furay xafiiska gobolada galbeedka Somaliland ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir ay ku yeelan doonaan. Waxaana si wadajira xadhigga uga jaray xaruntaasi sariflayaasha Wadajir ay yeelan doonaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal mas-uuliyiin uu horkacayo maayirka magaalada Boorame, gudoomiyaha ururka Wadajir, ku-xigeenka ah iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama, xubno ka tirsan ururka sariflayaasha ah oo uu ugu horeeyo xogayaha ururka sariflayaasha ah iyo gudoomiyaha sariflayaasha gobolada galbeedka Somaliland, ganacsato iyo sariflayaal safar dheer u soo galay sidii ay madashaasi uga qayb qaadan lahaayeen. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xaaji Idris, gudoomiyaha sariflayaasha gobolada galbeedka Somaliland, iyo xogayaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland Maxamed Cali Yuusuf, iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin taariikhiya. Maanta waxaan joognaa degmada Boorama, gobolka Awdal. Waxaanan xadhigga ka jaraynaa ururka Wadajir ee gobolada galbeedka xafiiskiisii. Xafiiskan waa kii afraad ee ka jira Somaliland. Burcaa laga soo furay, Hargeysa, Wajaale, Booramana waa la yar sugay, waa la soo eegayay, oo annaguna waxaan isnidhi bal hawsheeda halkeeda ha la dhigo. Hawsha loo aasaasay waxa weeyaan isku xidhka sariiflayaasha Somaliland ilaa Saylac ilaa iyo halkaynu xuduudda la leenahay Puntlandta. Waxa weeyaan maanta may dhacdeen in niman odayaalo Hargeysa ka yimaada ay Boorama yimaadaan oo xafiis ka furaan hadduuna jirin isku xidhka iyo iska warhaynta sariiflayaashu. Waxaan qodobka ugu horeeya ururka Wadajir laga faa'iiday wuxuu ahaa, horena waan u sheegay shirkii hore aanu Hargeysa ka qayb galnay, dad aan isoqoon, aanan is arag oo isbartay, oo maanta ninka Burco jooga ay Boorama ugama baahna cid kale u soo socdo. Wuxuu leeyahay xafiiskii ha tegtid ama sariiflayaashu la soo xidhiidhaya. Taasi waa ta guud.
Ujeeddada iyo ahdaafta loo sameeyey ururka Wadajir waxa weeye waa urur bulsho islamarkaana ka shaqeeya shilinka Somaliland siduu u noqon lahaa shilinku mid xasiloon oo tayeysan, oo islamarkaana ka shaqeeya isku xidhka dhammaan sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waxaa caddaynaysa magaca ururka oo la yidhi Wadajir. Wadajirna waa midnimo iyo iskaashi. See Soomaalidu ku maahmaahdo, waxa weeye iskaashato ma kufdo. Ururka Wadajir muddadii la aasaasay aanu sameynay ilaa 2020 ilaa 2021, waqtiga iminkaynu ku jirno, sida guddoomiye Idriis ka dhawaajiyey, shilinka Somaliland wuxuu ahaa mid xasiloon oo degan. Hadduu shilinka Somaliland noqdo mid xasiloon oo degan oo dhaqaaluhu dego, waxaa degaysa siyaasaddii baa degaysa oo waxaa degaysa amnigii.
Waxaa ii farxada, anigoo ku hadlaya afkii shirkadda Telesom, in barnaamijkii shirkaddu ay daafurtay muddo laga joogo hadda dhowr sano ee adeega sarifka lacagaha ee mobeylku runtii aada noqoteen sariflayaashu ee cidda hirgelisay, dhaqaajisay, runtii bulshadana wax badan u fudaysay. Runtii saad ka warqabtaan, shirkaddu iyadoo ka faa'iidaysanaysa teknolojiyadda adduunyada ayaa waxa ay hormuud ka noqotay adeegan sarifka ee mobile money electroniga.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa xafiiskan sharafta leh ee uu furtay ururka Wadajir ee sariflayaasha. Ummaddu hadday isku tagto oo iskaashato, Ilaahayna uu garab galaa. Hadday tafaraaruqdana, waxa weeye shaydaan baa dhex gala. Markaad wadajirkiinna iyo iskaashigiinna aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagu waxaanahay hay-adda keliya tooska aad ula shaqaysiin waa baanka, waa cidda liisankayna siisa, sarifka inii goysa xadka. Marka waxa weeyaan si wanaagsan ayaan idinka ballan qaadaynaa inaan shaqadiinna inila shaqayno, inaan idin soo dhaweyno, inaan gacan idin siino.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guud ee sariflayaasha Somaliland Barkhad Axmed Coofiye, maayarka magaalada Boorama, oo ugu dambeyn iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay xafiiskan ururka sariflayaasha Somaliland ee loo furay gobolada galbeedka.
Ururka sariflayaasha ee Wadajir ahmiyaddiisa gaarka iyo wuxuu iyo waxyaaluhu ka kooban yahay. Kow, annagu waxaanu ka koobannahay shilinka Somaliland inuu noqdo mid deggan, shilinka Somaliland inuu noqdo mid bulshada Somaliland oo dhan ay kaga raysato sixir bararkii. Muddadii ururkan aan guddoomiyaha u ahaa, waxaa iga goonayd siduu shilinka Somaliland u noqon lahaa Sida dalalka jaarka aynu nahay oo kale inuu noqdo lacag la aamino oo sida dollarka loo haysto shilinka Somalilandna loo haysto. Runtii maanta waad arkaysaa dhaqaalihii Somaliland wuu koray. Kol haddii lacagtu ay degto, dhaqaalaha koraya, wax walbana iyo horumarkaa bilaabmaya, taasna runtii qayb baanu ka nahay.
Ururka Wadajir aad baan u soo dhawaynaynaa ka golo deegaan ahaan. Runtii waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay dhahdo inuu wax badan ka qaban doono degmada iyo gobolka. Rajaynayaa xafiiskan gobollada galbeedku inuu isaga laftiisu sii kala bixi doono, uu kii Salal dhali doono dhowaan hadduu Ilaahay dhahdo, kaana aad xadhigga soo jari doontiin.
Bogaadinaynaa oon soo dhawaynaynaa inaad xafiiskii afraad halka ka furataan ururkan Wadajir ee ay ku midoobeen sariifayaasha heer qaran. Taasina waxa weeyaan maadaama aad iskaashateen, waxyaabo fara badan oo faa'iidaa bay usoo kordhinaysaa qaranka iyo dalkaba. Taasi waxa weeyaan in sixirkii la jaangooyo, sida aad sheegteenna markay dadku isku tagaan faa'iido mooyaane khasaare ma laha. Ummaddana adeeg fiican baad u haysaan, waan bogaadinaynaa adeeggaa fiican ee aad u haysaan ummadda.
Xafiiskani ayaa waxa uu ahmiyad ballaadhan u leeyahay ururka sariflayaasha Somaliland, waxaana tallaabadani ku tallaabsaday guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland Barkhad Coofiye oo isbeddel dhinaca horumarkaa ka sameeyey ururkaasi intii uu xilka hayay, maadaama uu yahay nin aqoon-yahana.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.